Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland kadib kulamo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xubnahan waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay si rasmi ah ugu dhawaaqayso ictiraafka Somaliland, isla markaana aysan gorgortan iyo wadahadal ka geli doonin. Dowladda Itoobiya ayaa meel adag ka istaagtay heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya qodobadii uu Itoobiya ka dalbaday ay ka mid tahay in dowladda Itoobiya ay ka laabato heshiiskii is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland ay wadagaleen sanadkii hore bilowgiisa. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si cad u sheegay in dowladda Itoobiya marnaba arrintaasi aysan ku dhiiran, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in arrintaasi aanay ahayn wax fudud, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ku degdegi karto. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya marka loo eego heshiiskaasi ay faa'iido weyn ku qabto, laakiin dowladda Soomaaliya kaliya ay kala hadli karto danaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in intaasi kadib kulamadii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya looga hadlay kaliya arrinta ku saabsan ciidamadiisa ama ciidamada Itoobiya sida ay uga sii mid ahaan lahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Sida wararku ay xaqiijinayaan, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in maalmaha nagu soo aadan ay soo gabagabeyneyso heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo loo bedelayo heshiis rasmi ah oo ay dhinacyadu si rasmi ah qalinka ugu duugayaan. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in dowladda Soomaaliya iyada ay kasoo dalbatay kulamadaas, islamarkaana madaxweynaheedu uu kasoo degay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, kaasi oo dowladda Itoobiya ka codsaday qodobo xasaasi ah. Hase yeeshee Itoobiya kaliya ay sheegtay in Itoobiya ay kala hadleyso oo kaliya ta ciidamada Itoobiya siday uga sii mid ahaan lahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay dhalisay xiisad iyo hadalhayn badan, waxaana maalmihii dambeba si aada loo hadalhayay go-aanada waaweyn ee kasoo yeeraya dowladdaas iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan. Sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigaba xoogan kala kulmay dowladda Itoobiya kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u sheegay in dowladda Itoobiya ay fulinayso heshiis kasta oo horey ay ula gashay marka loo eego ee xukuumadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in uu si weyn uga xun yahay arrintaas, laakiin dowladda Itoobiya ay ku adkeysatay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kulan gaara marka uu la qaatay mas-uuliyiinta Somaliland iyo xubnaha kale oo uu ka mid yahay wasiirkiisa arrimaha dibadda, waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay diiradda saareyso sidii ay ku gaari lahayd marinbiyood, islamarkaana u heli lahayd dekad rasmiya. Waxaana Itoobiya ay sheegtay Somaliland oo iyadu dooneysa in dekad ay ka kireyso, islamarkaana ictiraaf ka helaysa heshiisyo kale oo muhiimana la galaysa dowladda Itoobiya, ay tahay mudnaan in gaara la siiyo, islamarkaana ay dowladda Itoobiya si gaara ula shaqeyso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana sheegay in dhowaan qodobadaasi qalinka lagu duugayo, islamarkaana dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay in arrintaasi maalmo gudahood ay kusoo gabagabayso. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay qorshaha weyn ee dowladda Itoobiya iyo sida Itoobiya ay ugu dhiiranayso arrintaasi, iyada oo dowladda Soomaaliya runta u sheegtay kuna wargelisay in Itoobiya marnaba arrintaasi aanay ka laaban doonin. Waxay tallaabadaasi ka dhigan tahay in faashilkii ugu xoogganaa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isaga mar qura ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, filanwaana ku noqotay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta intuba. Laakiin waxay filayeen in heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya qeyb weyn ay ka noqonayso in lasoo gabagabeeyo heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobada heshiiska ee Villa Soomaaliya boggeeda lasoo dhigay marnaba aan lagu xusin heshiiskaasi, islamarkaana dhinacyadu qodobo kale ay hoosta ka xariiqeen.
Dowladda Itoobiya waxay gebi ahaanba sheegtay in iyadoo dowladda Soomaaliya ay kasoo dalbatay arrintaasi kana codsatay inay kala shaqeyso, taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya ayaana si weyn u daneyneysay, ayuu yiri mid ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka faaloonayay heshiisyadii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay in dowladda Soomaaliya ay u hamuun qabtay heshiiska Itoobiya maadaama hal sano oo dagaal ah oo dhanka diblomaasiyadda ah ay la gashay dowladda Itoobiya Soomaaliya. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya marka uu yimid magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka dalbaday in uusan wejigabax kula noqon wadankiisa, isla markaana uu u fududeeyo qodobada qaar, taasi oo qalinka lagu duugayo. Arrintaasi ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara u doonayay in marka loo eego tallaabadaasi isaga aan lagu ceebeen, marka uu Muqdisho ku noqdana si uu bulshada Soomaaliyeed uga dhaadhiciyo in guul weyn uu kasoo gaaray safarkiisii Itoobiya. Muddo hal sano ah ayaa dagaal dhanka diblomaasiyadda ah waxa uu dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu soo bilowday bishii Janawari ee sanadkii tagay 2024, ka gadaal markii Itoobiya iyo Somaliland ay heshiis is-afgarada ay wada gaareen, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka xarootay. Intaasi dabadeed dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurbaanka colaadeed u tumanaysay, isla markaana bulshada ka gadaysay in Itoobiya ay kusoo xadgudbayso midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Laakiin shacabka ayaa sheegay markii uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya magaalada Addis Ababa in arrimahaasi ay ahaayeen kuwo shacabka Soomaaliyeed ruwaayad loogu jilayay, islamarkaana aan sal iyo raad toona lahayn marka loo eego sida madaxweynuhu hal mar uu 300 oo digrii u wareegtay. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in ilaa iyo hadda guul la taaban kara madaxweynaha Soomaaliya uusan gaarin, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu muujinayaa in weli ay sii xoogeysanayaan tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadanayaan iyo go'aanada xasaasiga ah oo maalmihii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in uu wajahayo culayskii ugu xooganaa kadib markii siyaasiyiin badan oo mucaarada isuguna jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo kuwo kale oo kamid ah baarlamaankaba ay sheegeen in madaxweynuhu uu xadgudub ku sameeyey qarannimada Soomaaliya, isla markaana uu mar qura ka degay magaalada Addis Ababa iyada oo aan lahayn heshiis labadani wadan ku dhex maray dalalka dibadiisa, marka laga soo tago shirarkii ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan lahayn heshiis rasmi ah oo laga soo saaray. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.